Gudaha garoonka markiiba waxa uu noqday mid ka dhex iftiimaya. Si lama filaan ah ayuu goolal u dhaliyey laba ka mida saddexdiisii kulan ee ugu horreeyey, waana arrin aan caadi ahayn, sababtoo ah isagu waa ciyaaryahan joojiyaha qadka dhexe ah. Markii la gaaray bishii Janaayana, dad badani waxay bilaabeen inay rumaystaan in N'Golo Kante uu noqon karo Makeleliga cusub. Xitaa dalka Maali, halkaasi oo waalidkiisu ay ku dhasheen, ayaa u yeedhay si uu ugu ciyaaro koobka qaramada Afrika. Laakiin rumayso ama ha rumaysane, N'Golo Kante waa uu aqbali lahaa haddii aysan dhowr ka mida tababarayaashiisu ku qancin inuu ka laabto fikirkaasi, iyaga oo ka hor yimid hadalkii ahaa Faransiisku weligood uma baahnaan doonaan isaga. Hadalladaasina waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba khaldan markii uu xilciyaareedka ku dhammaystay isagoo ah ciyaaryahanka ugu fiican ee qaaradda Yurub oo dhan ee kubadaha la soo haray. Ma ahan kooxdiisa oo keliya, mana ahan horyaalka Faransiiska ee waa guud ahaan Yurub. Arrintuna waxay soo jideetay dareenka falanqeeyaasha tirakoobyada iyo sidoo kale kooxo waaweyn sida Lyon, West Ham iyo Marseille, kuwaasi oo markiiba soo bandhigay dalab 6 milyan ah si ay u helaan saxiixiisa, dalab u muuqday inuu xaqiiqo noqon doono. Laakiin waxaa jiray hal nin oo arrintaasi beddelay. Kaasi waxa uu ahaa Steve Walsh, oo ahaa mid ka mida kuwa loo yaqaano kuwa ciyaartoyda soo indhaindheeya Ingiriiska midka ugu fiican. Ninkan waa qofkii sannadkii 2017-kii u tegey kooxda Everton isagoo oo wata soo jeedinta ah: "Isiiya keliya 23 milyan, waxaan idin siinayaa saddex ciyaaryahan oo kale ah Harry Maguire, Andre Robertson iyo Erling Haaland." Hadda dabcan waad fahantay heerka go'aan qaadashada ee ninkan, laakiin arrinta sheekadeenna qusaysa ayaa ah isagu waa ninkii keenay Jamie Vardy iyo Riyad Mahrez kooxda Leicester. Markii Leicester ay ka badbaaday inay u dhacdo heerka labaad ee horyaalka Premier League-ga, islamarkaana uu kooxda ka tegey xiddigii caanka ahaa ee reer Argentiin Cambiaso, waxaa Steve Walsh lagu amray inuu helo beddelkiisa ku habboon ee kooxda. Wuxuu dib u fiiriyey dhammaan xogtiisa, waxa uu mar kale hubiyey dhammaan ciyaaryahanada uu magacyadooda hayo, wuxuuna helay hal gunaanad. Waxa uu helay wax indhaha dadka kale ka qarsoon oo aan caadi ahayn, mararka qaarkoodna la yidhi waa xog khaldan. Waa ciyaaryahan dheerar ahaan ka yar qiyaastii 1.6 mitir, kaasoo lagu eedeeyey inuu ciyaarayo heer aad hooseeya. Markaas Steve Walsh waxa uu go'aansaday inuu indhihiisa ku soo arko xiddigaasi oo uu soo daawado. Markii uu ciyaarta daawadayna waxa uu yidhi hal eray oo tan iyo markaas boqolaal jeer la yidhi: "Waan ku dhaaran karaa anigoo ciyaarta daawanaya in garoonka ay joogeen laba Kante." Markaasna waxa uu ku soo laabtay England si uu tababare Claudio Ranieri u tuso N'Golo Kante. Tababaruhu markii hore waa uu ka shakiyey, wuxuuna ku adkaystay inuu rumaysto waxa uu maqlayey, laakiin Walsh waxa uu amray inuu Kante demiyo teleefoonkiisa si aan loo dareemin, kooxaha kalena aysan u soo raadin sida Marseille. Xitaa waxa uu ku xidhay hoteel isagoo oo ku noqday Ranieri, waxaana uu ku yidhi: "Goormaan adiga been kaaga sheegay ciyaaryahan?"